Dood iyo fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay hadal ay jeediyeen odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan oo ninkii xaaskiisa gubay uu ka soo jeedo, iyaga oo yiri hanaanka ay maxkamaddu wax ku wado innaga gebi ahaanba kuma qanacsanin. Arrintan ayaa aad u qabsatay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada, waxaana isdul taagaynaa odayaashan hadalkooda iyo wax laga fahmay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda ee uu ka soo jeedo ninkii xaaskiisa gubay ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay hanaanka ay wax ku wado maxkamadda in gebi ahaanba aysan ku qanacsanayn. Odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo shir jaraa'id ku qabtay Cadaado ayaa waxay sheegeen in cadaalad ay u rajeynayaan kiiska Sayid Cali, laakiin laga badbadinayo oo kiiskaasi sida maxkamadda ay u gashay aan lagu kalsoonaan karin. Odayaashan ayaa mid mid warbaahinta ula hadlay, waxayna dhaliil ka muujiyeen hanaanka loo qaadayo dacwadda kiiska dilkii Allah u naxariistee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo lagu eedeynayo saygeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo isaga afkiisa ka qirtay in guriga qayb ka mida uu gubay, laakiin diiday in xaaskiisa isaga uu gacantiisa ku gubay. Cabasho ayaa nahay maxkamadda gobolka, waxaan aragnaa inaysan dhexdhexaad ahayn. Wiilkeena waxaan cadaalad u horgeynay in cid kasta ay cadaalad hesho. Maxkamadda gobolka cadaalad kama dhex muuqato, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee hadlay. Haddaba odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dhinaca Galmudug, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay u arkaan in dadkii markhaatiyaasha ahaa ee la keenay ee maxkamadda iyo weliba dhammaan intii hadlaysay inay ahaayeen dad lasoo abaabulay oo loogu talagalay in lagu sumcad dilo wiilkan iyo reerkiisa. Daawadayaal, muuqaalkan waxaa ka horeeyey muuqaal kale oo laga duubay Sayid Cali Macalin Daa'uud hooyadii oo tiri maxkamadda inaan galo waa la ii diiday, sidaa daraaddeed cadaalad maaha in maxkamaddii anigu aan geli lahaa la ii diido. Waxayna tiri wiilkayga cadaalad ma helayo sababtoo ah hanaanka loo wado dacwadiisa ayaan arkayaa. Dabcan waa beer wax dhalay, iyaduna ma dhihin xaaskaaga gub, waa ninkan isaga akhyaartiisa u gubay haddii xitaa uu gubay. Laakiin midda meesha taalo waxay tahay hooyadaasi sababta loogu diiday in maxkamadda ay gashona lama soo bandhigin. Haddaba Sayid Cali Macalin Daa'uud, daawadayaal, kiiskiisa Soomaali oo dhan ayuu taabtay, waana meesha lagu ogaan doono in cadaalad ay ku harsan tahay Soomaaliya iyo in lagu kala tegay. Sababtoo ah haddii ninkan la sii daayo oo ninkan gebi ahaanba meesha laga saaro wixiisa, waxay micnaheedu noqonaysaa berina 1000 qofood ayuu soo dili doonaa, sidaas ayaa loo sii deyn doonaa. Hadda laba qofood ayaa god ugu jirta ninkan oo talaajo weli la geeyey, godkana aan la geenin. Waa cunugii asaga Ilaahay uu siin lahaa oo caloosha ugu jiray iyo hooyadii. Haddaba cabashada ay soo gudbiyeen beesha reer Xaaji Saleebaan ayaan eegaynaa iyo sida ay tahay.
Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo kulan yeeshay ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay. Waxaana shalay markii labaad la hor keenay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Cadaado ayaa maxkamadda gacanta ku haysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ugu baaqay inaysan ku milmin waxyaabaha ka socda baraha bulshada ee la xiriira kiiskan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee goobta ka hadlay.
Waxaan shirkan jaraa'id sababay oon u qabanay maxkamadda la horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday. Waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay. Ummaddana inaan kala hadalno rabna maqal iyo muuqaal. Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana, waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn. Annaga waxaan codsannay wiilkan ana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho. Cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan. Waxyaalahaan u soo qaadanayno oon ku dhaliilaynana waxaa ka mid a kow, marka hore dadka markhaatiga loo keeno Qofkii markhaati loo diraa wuxuu doono isagaa keena, laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay saqiir wax ka qorto, saqiir muuqanaya.
Waa awood ku takrifal xaafiiska way. Marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa. Waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo asagu haddii Ilaahay ma go'aankaas leh. Ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culumaha sharciga saaray, innaguna ka aamusi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa. Cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii Ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato. Qodobka nambarkiisu yahay hebel iyo hebel iyo hebel maaha. Cadli ku imaamaya kaas. Cadli waxa weeye Allahay ku samaystay, koomka ku keenay, ku soo gaarsiiyey inaad dad hor fadhiisato, ummaddiisa aad xukunto ayaa kugu addoonsaday. Fuli ayadaan kaa rabnaay. Aayadda isdultaag, waa ku addeecaynaa. Midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fasho, haddaad cadaaladda fashayso. Markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay gabadha maydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Waxaase noo muuqday dhaliilo, dhaliilahaasaan ka cabanaynay oo cabasho ka nahay. Dhaliilahaasoo ah waxaan arkayna, waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd. Waxaan aragnay markhaatiyaal aan markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay. Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay. Waxaan arkaynay su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo. Intaasoo dhan cabashaan ka nahay. Annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho, ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid dhintana helo, mid noolna helo.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen. Cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay. Haddii cadaalad darra ay dhacdana khasaarada ugu horeyda ayagay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira ma liibaane lagu liibaano. Ma liibaane lagu liibaano waxa weeye nin adiga aada og tahay oo cadaalad darro inta sameeyey kuu eexday, aduu maanta waa ku liibaantay, adduunyaad joogtaa, laakiin asagu ma liibaano weeyo, aakhire ma liibaanayo. Sidoo kaleeto dhanka kale waa sidoo kaleoo haddii dhinaca kale uu cadaalad darro u sameeyo, asaguna waa ogyahay inuu samaynayo, ninka loo samaynayana waa ogyahay. Kaasu maantay waa ku liibaanoo dee waxbuu ka dhigtay, laakiin ninka aan liibaanayno aakhire khasaaraya asaga waa garsooraha ah ama dadka u dhexeeya. Waxaan leenahay marka anuu warkayga ku soo gaabinayaa, qof kasta oo ummadda loo dhiibay inuu dhexdeeda ka shaqeeyo, u garsooro, Ilaahay ka cabso.
Eheladii Sayid Cali iyo waalidiintii in aysan ka soo qaybgelin fadhigii maxkamadda, aysan soo fadhiisan, bannaanka lagu celiyey, waxyaaba aad looga xumaaday noqotay. Dadkii la keenay meeshaas markhaatiyaasha ahaan aragnana waxaan u aragnay inaysan ma taqaannaa munaasab aysan ahayn. Annaguna dowladnimada iyo sharciga iyo maxkamadda iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo in dadka walaalnimadooda iyo sharafkooda aliyana waa arrinka haddii Alla kuu ron yahay aanu jecelnahay oo aan dadaalka u samaynaynay. Dadka ehelada ah oo gabadha ee ka dhalatay, Allah u naxariista walaasheenna, dad aan walaalo nahay oo aqrabo nahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dhaliyo ah, walaalnimo ah weeye. Barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay, haddii aynu ka jawaabnay oo eedaysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in ma taqaannaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo Yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddaa social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay. Taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay. Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Raa'ida Cali Ciise, Shabeelle TV, Cadaado.